Waxaannu taageersannahay guddidii Garxajis ee shalay soo saartay baaqa.
Waxaan kaloo aanu sheegaynaa in aanan reerka guddida mooye cid kale oo afkooda ku hadli karta aanay jirin.
Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka magaalada Burco ugu qabteen guddida dhallinyarada beelaha Garxajis ee gobolka Togdheer ayaa taageero ballaadhan u muujiyey, sidoo kalena soo dhoweeyey bayaanka ay maalinkii shalay ahaa soo saareen guddida beeshaasi ee ku saabsanaa xaaladda Laascaanood. Dhallinyaradan ayaa sheegay in ay barbar taagan yihiin go'aamada kala duwan ay soo saaraan guddidaasi. Waa kuwan dhallinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan shirkan jaraa'idaan ku qabannay annagoo ah guddidii dhallinyarada beelweynta Garxajis ee gobolka Togdheer ee Talawadaag, aanu taageersannahay qodobadii ka soo baxay shirkii shalay toole ee go'aamada ahaa, iyo inaanay cid kale ku hadli karin afka beelweynta Garxajis aan ahayn mustambeedka asalaadiinta iyo guddiga gudaha Garxajis. Halkan Laascaanood dadkii Somaliland ee walaalo ahaa ayuunbaa qaarna laga dhigay inay yihiin cadow Somaliland kusoo duulay, qaarna laga dhigay inay yihiin qaar qaranka difaacaya. Sababtu intaasi weeyaan, macnuhuna intaa maaha. Hore waxaynu ogeyn 1994kii waxaa halkan dagaalkii ka dhacay la yidhi waxaa ka dagaalamaya Itixaad iyo Nabadiid. Maantana waxay ognahay in la yidhi waxaa ka dagaalamaya Nabadiid iyo argagixiso. Waxa weeyaan labadaa qodobna waxa weeyaan labadaba ninka fuliyena waxa weeyaan madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi, oo markaana wasiirka daakhiliga ahaa, maantana madaxweynaha ahaa. Waxaan baan leenahay argagixisa ma jirto ee waa dadkii Dhulbahante ee deegaanka lahaa ee Somaliland ka midka ahaa ee muwaadiniinta ahaa ayuunbaa laga dhigay si dhiiggooda loo xalaashaday inay yihiin argagixiso.
Anagoo ku hadlayna magacii dhalinyarada guddida Garxajis ee gobolka Togdheer, waxaanu ayidsannahay go'aankii ka soo baxay golaha dhaqanka ee beesha ee u idman inay ku hadli karaan magaca beesha. 100% waan taageersannahay. Cid kale oo magaca iyaga ku hadli kartoon iyaga ahayn nama jirto, mandate u haysataa. Dagaalka halkaa ka socdana shuqul iyo saa ay odayaashu sheegeen kuma lihin, mana taageersanin. Dadka gobollada ka soo jeedana deegaanadayada si nabad ah oo walaaltinimo bay ugu dhex noolaan karaan.
Haddaanu nahnay dhallinyarta beelweynta Garxajis ee gobolka Togdheer, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaannu ayidsannahay oo aanu taageero mugla muujinayno beelweyntii Garxajis ee guddida ahayd ee shalay tola hadashay go'aamadoodii inaannu ku raacsannahay, la mowqifna aanu nahnay. Waxaan kaloo aanu sheegaynaa in aanan reerka guddida mooye cid kale oo afkooda ku hadli karta aanay jirin, cid kaloo mataashaana aanay jirin. Ka dhalinyar ahaana annagu aanu aqoonsannahay guddida afka reerka ku hadli karta in guddidaa shalay tola hadashay ay tahay, wax kaloo ku hadli karaana aanay jirin.
Waxaannu taageersannahay guddidii Garxajis ee shalay soo saartay baaqa iyo salaadiintii nustambeedka ahaa. Waxaannu leenahay qodobadaa ay soo saareen sidoodaannu u taageernay. Waxaannu ka xunnahay oo aannu tacsi halkan uga muujinaynaa dadka ku dhintay Laascaanood ee ehelka ah ee Somaliland ka mid ah. Ma aha dad Somaliland meel kaga soo duuda, waa dadkii Somaliland, waa dalkii gobolka Sool. Waxaannu leenahay dhibkaa idinku dhacday aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaanaanu leenahay labada dhinac baanu u soo jeedinaynaa in la joojiyo dagaalka, baaqii nabadee hore loo soo saarayna ay dhaqan galaan. Odayaashana waxaannu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee xigmadaysan ee aad u soo saarteen maqaalka.
Annagoo ah dhallinyarada gobolka Togdheer ee beelweynta Garxajis, waxaanu halkan ka caddaynaynaa in aanay afka Garxajis ku hadli karin cid aan maandheed u haysan. Waxaanu taageersannahay oo aanu feker iyo talaba ku taageersannahay oo aanu ku garab taagannahay go'aankii qiimaha lahaa ee ay shalta soo saareen mustambeedka cuqaasha iyo guddida Garxajis. Kaasaanu taageersannahay. Cid kaloo afaya ku hadlayna taana ma jirto. Waxa Laascaanood ka socdana annagu kama qayb kama nihin. Dad shacaboo reer Somaliland in la xasuuqana annagu ma ogolin. Ta Laascaanood ka socota waxay la mid tahay tii Hargeysa iyo Burco ka dhacaysay. Taasi waxaanu taageeri karno oo aanu qaadan karnana maaha. Maanta dalku meel xun buu marayaa, wuxuu u baahan yahay badbaado qaran.
Waan maanta kulankan shirka jaraa'id u qabannay inaannu taageerno odayaasha sulaadiinta u badan ee Garxajis go'aanka iyo fikirka iyo talada ay ka qaateen. Annaguna haddaanu nahay dhalintii gobolka Togdheer ee Garxajis, waxaanu qaadanaynaa aragtida iyo fikirkooda iyo go'aanka halkaa ka soo baxay. Waxaan halkaa Anooga faa'iidaysanaya, tacsi ugu diraya dhammaan shacabkii naftoodii iyo maantidoodii iyo waxoodiiba ku waayey dagaalkaa ka socda Sool.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.